Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ka ilaahay saaka Caasha Ilyaas. Asxaabey, Caasha Ilyaas cadaalad ma hesha? Iisoo qora, iisoo qora. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Xalay waxaan seexday adiga 4tii maaqaan baan gaaray, 3dii iyo wax kale baa soo jeeday markaan live-ka ka baxay. Waxaanan usoo jeeday waxay ahayd Caasha Ilyaas oo qabriga ku jirta. Yaa waa la dilaa la yiri, la yiri maahana, run soo sheega. Saaka waa ka cila ahay, kor waa u ka cila ahay. Maxaa kiika maxaa iisoo qora asxaabay? Saaka waa ka cila ahay. Dulmi baa ka jira dalkii. Saaka waa ka xilahay. Saaka waa kici lahay. Waxaa u kici lahay maanta Afrika haddaan ka noqdo uma kusoo noqon doono Afrika dambe layga maqlayo, because cadaalad malaha Soomaaliya. Iisoo sheega. Qoraal fiican iisoo qora. Caasha nimankii dilay ma la dilay? Caasha cadaalad ma hesha? Waddan aanan xaq ku lahayn, waxaa waddanaa u dhalanay oonan xaq ku lahayn, waddanaan ku dhalayno oonan xaq ku lahayn, waddanaan ku korayno oonan xaq ku lahayn, waddan aanan waxba ka ahayn, waddan aan gabdhuhu raydka lahayn, waddan aan dumarku xaq ku lahayn weeye waddankaas. Marka Ilaahay geeye iga soo nabad celiya anoo nabada. Waxaan Bambaaso u fadhiyey, laba nin ayaa la toogtay. Aawo kii saddexaad? Aawe? Waxa weeyaan waddankaas wuxuu xaq ku leenahay inaan ka guurno. Haddaan dumarnahay inaan ka guurno. Gabdhaha Soomaaliyeedow, inaad Soomaaliya ku guursataan xaq maahan, ilmo inaad ku dhashaanna xaq maahan, inaad ku noolaataanna xaq maahan. Sababta waxaa weeyaan beer baynu nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa beer, gabdhaha Soomaaliyeed waa flower. Gabdhaha adduunku meel kastaan joogno, gabar oo dhan xurma iyo xaq dhowr bay leedahay. Marka meel haddii dembina laga galo aanaan xuquuq ku lahayn inaan noolaha inaan ku noolaano maahan. Koomanadiinaan akhrisan doonaa insha Allah. Waxaan usoo galay, waxaan la ooyayaa waddan aan ku dhalanay, u dhalanay, waa u dhalanay, waana ku dhalanay wadanka so mataqaanaayo xaqna aanaan ku lahayn. So dumar haddaanu nahay, qaar baa ku dhashay, qaarna waa u dhasha. Soomaali haddaanu nahay, gabdhaheena meel kastoo Soomaaliya ku taallo xuquuq inaan ku helno weeye. Marka ayaan darro waxaa ah in hal sano Hal sano bakti la jiidayo nimankii Caasho dilay, sanad dhan inay ku qaadato yaa oo aan maalin walba dhahno ma la dilay, ma la kaneeyey, oo aanan xaq helinin, xaq inaanaan helinin, oo maalin walbaba riwaayadna loo daaro: reer hebel baa halkaan haysta, reer hebel baa halkaan fadhiya, reer hebel iyo reer hebel baa is haysta, reer hebel iyo kanaa haysta, mataqaanaa gobol hebel baa saan ah, mataqaanaa dowlad goboleed baa saan ah, hebel ha la soo dhaweeyo, hebel ha la waxeeyo, saan iyo khiyaali. Waxa weeyaan runtu waa run baa imaanaysaa. Soomaaliya ogaada, runtu run ba imaanaysaa. Nimanka inta ka taga Africa maalin walbaba xafladaha loogu dhigaayo, loogu dhigaayo qurbaha loogu dhigaayo, oo lagu soo dhaweynayo, oo xoolaha lagu siinayo, oo dowladnimada loo soo sharaxayo, oo haddana dadka masaakiinta dalka jooga aan waxba u qabanaynin, ee masaakiinta aan waxba u qabanaynin, waxa weeyaan waa laga xisaabtami doonaa. Dibadaha xafladaha lagu dhigayo way istaagi doonaan. Nin dibad ka yimid Africa oo lagu xaflad loogu dhigi doono Soomaaliya, bahalkii Maraykan ama Yurub, in la joojiyay noqon doontaa. Sow dadka wadanka joogahay xuquuq ma haystaan? Dadka masaakiinta ah ee loo soo sharaxayo, ay usoo ordayaan nimanka wada xaaraan ku naaxa, ay usoo wada dhoofayaan, ee ay soo wada aadayaan, ee ay leeyihiin wadan baan waxu qabanaynaa, annagoo opportunity laan joogno, shilimadeena kusoo kharash garayno, xafladaha loogu dhigayo, reemaha loo qaadanayo, annagana warkeena inaan jirniyo in kale aan naga warqabinin. Gabdhaha qurbaha jooga, ogaada, nimankaa reemaha u wadaan, nimanka hameen iyo maalin u heesaysaan, nimanka maalin iyo hameen kusoo dhaweyneysaan dibadaha, diaspora kusoo dhaweyneysaan, horta inaan diaspora dalkeena waxba ka ahayn ogaada. Diaspora nin kastood soo dhaweysaana, maalintaa tiraahda hebel baa soo dhaweeyey, xafiiskiisa hala igeeyo, wuxuu ku oranayo waajibkaaga lagaaga waraabinayo, inuu labadaada lugood dhexdooda ku weydiisanayo ogow. Haddii lagu qabo xataa una kaa xishoonaynin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Waa kici waaye saaka, saaka waa kici waaye. Wiil aan dhalay hadduu ahaan lahaa xataa, gabadha saqiirka ah ee innocentiga ah ee babyga ah ee la googooyey, ee la cunay, ee la calaliyey, ee la baabi'iyey, ee maalin kasta reerkooda saa u oynayo oo reerkoodu carareen. Ay maama maxaanta, reerkoodu carareen, ay ka carareen Gaalkacyo, ay ka carareen, gabdhahooda kale u baqeen. Waxa weeyaan Soomaaliyey, waxbaa ixiga iyo waxbaa ila qabiila iyo waxbaan wax ku leeyahay iyo gobol hebel baan kasoo jeedaa iyo reer hebel baanahay iyo midna inaysan waxba idiin taraynin. Xoog waxaan ka dhigtay saakayto, waa kici waaye, waa kici waaye saakayto, waa kici waaye. Caasho cadaalad ma helin. Maxaa laba loo dilay? Awa kii saddexaad? Ma lahowbaa inay laba yihiin? Waxa weeyaan rdhow baan soo galaya. Labadii walaalahabaa, yes of course, iyo walaalkiisa la kala reeba. Ey Saara Cali, wal inaan Soomaaliya dambe la iga maqleen, Soomaaliya dambe inaan la iga maqleynin, inaan tago oo lagu hay maxaa maliyo magaalo hebla noogu imow, balaa idin timid oo idin soo aadi. Gabdhaha adduunka ugu quruxda badan baa naha, gabdhaha adduunka ugu ayaa darana waa naha. Mar biyo dahabkii, gabadhii biyo dahabka ahayd 10 nin in loo dilay xaq u leedahay. Gabadhii biyo dahabka ahayd in 10 nin loo dilo bay ahayd. Warka caddaantiisii siiya. Caasho nimankii dilay ma la dilay? Ma la dilay? Ma la dilay mise waa riwaayad? Waxay cadaalad heli doonaan markaan annagu xilka qabsano. Waxay cadaalad heli doonaan markaan annagu xoolo helno. Waxay cadaalad heli doonaan markaan annagu isku duubnaano. Waxay cadda idinka kala wada yaacaye naagow, Waa idinka kala wada yaacaye, waa idinka kala dhuumanaye, waa idinka kala wada ordaye, waa idinka markaad shalay Maraykan aan joogayaan homelesska ahaa igu quslaaye. Markaad aragtay anoo hoteella jiifoo dalxiisaayana, aad kulligiin oo dhan yaa maamaliin ii geeya aad wada leedihiin, dhaldhalaalka Jabaanka aad wada raadinaysaane, kan kareem isku caddeeyana wejiga marsaday, hoteellana degay, meelo qurux badanna idiin fadhiistay, ka sidii ayaxii igu soo yaacayee. Aniga inaan idii hadlo, inaan cod idii ahay, inaan idin jeclahay, inaan idin caawiyo, inaan idin garab taagnahay, yaa weligiin waad ogeydeen. Maantana kulligiin oo dhan maamilyon ii geeye, hotel ay joogtaa, kaala casha ila cun, kaala casha wada cunee. Gebigiin oo dhan waxaad ka samaysantay shala markaan homelesska ahaa ee aan shelterka jiiftay, wiilka yarkaa qolkiisa isiiyey. Yaa idi aawe, xagee jirteen? Agta kuu doodi karta ee kuu hadli karta ee kuu hiilin karta ee noloshaada raadinaysa waa annaga. Anigii kow leaderka u ahaa Dumarland yaa baa 6 bilood waxaan ku fiirinayay bar waxaad samaysaan gabdhaha Dumarland mooyaane wax kale yaa oo naag ah oo iga warqabay oo i garab istaagay. Mid walba waxay lahayd habartii waa layd, hadday dhimanaysaayo meel nursing home aa lagu xarayn doonaa. No, I'm not mental, I'm not a crazy, but I'm smart. Laakiin tol baan waayey. Tolkuun waayo rag baa may, dumar baan waayey. Gabdhaha Dumarland mooyaane dumar kalaan waayey. Mid walbana waa buuxdaa, mid walbana waa camirantaha, mid walbana waa ciiraysaa, mid walbana ciil bay qabtaa, mid walbana calooshay ka ooyeysaa. Yaa waxa weeyaan, haddaydnaan isku duubnaanin MMS waddo way falin. Waddo aan dumar ugu hiiliyo ilmadaa iga da-aysa aan dumar wax ugu qabtana waan sameyn haddii Ilaahay nafta ii daayo aana dhiman. Laakiin Caasho, rag inuusan waxba inoo ahayn, rag inuusan waxba inoo ahayn, guys, you knows. Dumarland soo galo qolkii WhatsAppka ahaa, markaasaan ku wada hadlaynaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.